Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday baratay cilmiga caafimaadka, kuwaasoo ka baxay jaamacadda Horn International faraceeda Boosaaso. Waxaana munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ka qayb galay madax ka socotay Puntland, maamulka jaamacadda Horn faraceeda Boosaaso, madax ka socotay jaamacadda Horn oo ka yimid dalka dibaddiisa, macalimiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha jaamacadda Horn faraceeda Boosaaso, Doctor Maxamed Dayib Xasan, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay, halka madax ka socotay jaamacadda Horn oo ka yimid dalka dibaddiisa ay iyaguna goobta ka hadleen.
Dufcadaha jaamacadda ka qalin jebiyeyna waxay noqonayaan, dufcaddan ayaa waxay noqonaysaa dufcaddii saddexaad ee qalin jebisa. Jaamacadda xilligii la aasaasay ee ugu horreysay waxaa lagu bilaabay waxay ahaayeen 20 arday oo sanadkii koowaad sidaa ku dhammaysatay. Sanadkii labaad ardayda jaamacadda waxay ahaayeen 83 arday. Sanadkii saddexaad ardayda jaamacadda waxay ahaayeen 85 arday. Sanadkii afraad ardayda jaamacadda guud waxay ahaayeen 127. Sanadkii shanaad ardayda jaamacaddu waxay ahaayeen 160 arday. Waxaad halkaa ka garan kartaa sanadba sanadka ka dambeeya jaamacadda Horn in ay tallaabo horey usii qaadaysay. Jaamacaddu waxay in badan aad iyo aad ugu dadaashaa in ay bixiso aqoon tayo leh, isla markaana qarcinka lagu qancin karo bulshada iyada ee jirta. Intaa kadib, jaamacaddu marxaladaha iyadoo soo martay, waxyaabaha ay jaamacaddu kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee ay qabatay baa waxaa kow ka ah in ay soo saarto arday tayo leh, ardaydaas oo maaragtay macallimiin u gaar ah oo si gaara loo soo tababaray ay cashiraanta u dhigayeen, isla markaana wixii practical ay u tegayeen dalka dibaddiisa oo mar iyo lababa ardayda la geeyey. Ardayda maanta qalin jebinaysana waa ardaydii ugu badnayd ee practical u tagta dalka dibaddiisa.
We have to continue as social integration. Especially we have to increase our social integration, especially at educational service. We have to come here more time now. It's peace. Everything is we are see the reality. Peace way. Wallahi. I'm took reality.
Begin our education in Harar and Jijiga. After that, we came to Hargeisa, then Borame, then Puntland. In Jijiga, in Somali region, we do have five branches, and we have also in Oromia one branch, in Harar one branch. The main campus is in Harar.
Safiya Saalax Yuusuf oo ku hadlaysa afka ardayda ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin in cilmiga ay barteen ay bulshada uga faa'iideeyaan, halka dhakhaatiir iyo waalidiin ka hadlay munaasabadda ay iyaguna dhankooda la dardaarmeen ardayda qalin jebisay.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu baadiyaha u baxno, tuulooyinka u baxno. Dowladda iyada Soomaaliya iyo tan Puntlandba waxaanu ka codsanaynaa inayna garab qabtaan. Annagu ardayad baan nahay. Wacyi adag baanu wax ku soo baranay. Wacyiga aan ku jirno oo intaa wax ku soo baranay waa wacyi adag, sababtoo ah annagoo wacyiga waxaan u nahay, wacyigaa wax ku soo baranay baanu diyaar waxaan u nahay inaan waddanka iyaga badbaadino.
Haddii aad tihiin arday qalin jebinaysa, waxyaabaha koowaad oo laydinka rabo waxaa ugu horeeya kalsooni waxa aad baratay iyo in aad wax bedeli kartid inaad og tahay. Ha noqon la bedele, noqon mar kasta qof wax bedeli karaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynayaa waalidiinta, ardayda, macallimiinta iyo dhammaan jaamacadda madaxdeeda kala duwan, dad kuwa gaar ahaan kuwa nooga yimi Etoobiya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Xaaji, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ayaa dhankooda ka hadlay goobta, waxaana ay hambalyo u direen ardayda qalin jebisay.
Runtii waxay noo tahay farxad gaar ah inaan xafladdan qiimaha badan ka soo qayb galno oo ay ku qalin jebinayaan kulliyadaha kala gedisan ee jaamacadda International Horn International. Run ahaantii, kuliyadaha halka iga muuqda oo laga qalin jebina waa kuliyadaha aada maaragtay muhiim u ah nolosha biniaadamka marka loo fiiriyo. Runtiina maanta waxay idiin tahay ardada halka qalin jebinaysa iyo waalidiinta kusoo tabcay iyo macallimiintii maamulkii jaamacadda ee soo geliyey waktiga, timeka iyo energyga farxad gaar ah. Waxay idiin tahay guul. Guusha iyo farxadda baa rabnaa in idinla wadaagno, idinkuna ducayno, idinkuna hambalyeeno.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Marka labaadna qalin bedelasho ayaa la yidhaahaa, qalin jabin lama yidhaahdo, waayo batchkii koowaad baan dareemayaa inay tahay hadda. Haddee masterkii iyo PhD-gii iyo takhasusaadkii kaleeto iyo waxyaalo badan oo u haray baa jirta. Kuwii ku guuleysta tanna ku guuleystay, kuwii ka kalena ku guuleysta, Allah idinka dhigo.
Inta ay munaasabaddu socotay ayaa goobta lagu guddoonsiiyey maamulka jaamacadda Horn faraceeda Boosaaso koob ay ugu talagaleen madaxda sare ee jaamacadda Horn, halka ardayduna ay abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen macalimiintooda, iyagana la guddoonsiiyey shahaadooyin loogu talagalay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.